Dee marka inay Somaliland diido oo tidhahda Saylac Ciise wax kuma qaban karayaan, waxay keenaysaa baan is leeyahay dhibaato qoto dheer oo dadka reer Somaliland iyo dhammaan Soomaalida oo dhan ba ku ah. Iyo marka waxaan dhihi lahaa dowladda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro kula talin lahaa in dadka reer Somaliland ee dhammaan dadka Soomaaliyeed ah, haddii Alla ku idmayo, aan qabaa'il ahaan loola kala safan. Waadoo hadda yidhi, haddii Alla ku idmayo, meesha la yidhaahda Burtinle waa tuulo ku taalla gobolka Mudug. Haddaad maanta tidhahda ka warran Majeerteen ma deganaan jirin, annagaa deganaan jirnay, cidimiyay kaa dhegaysanaysaa? Haddaad tidhahda ka warran Dhuusamareeb Cayr ma deganaan jirin, annagaa deganaan jirnay, macidaa kaa dhegaysanayso? Haddaad tidhahda ka warran Beledweyn Xawaadle ma deganaan jirin, annagaa deganaan jirnay, macid baa kaa dhegaysanaysa? Somaliland fursad noocaas oo kale ay marka riixaysaa.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa nala jooga aqoon-yahankii Somaliland, Maxamuud oo soo dhawaaw. Waxaan kaa rabaa Saylac beesha Ciise degan inay ururkooda, abaabulkooda meesha ay ka suurtageliyaan, maxay ugu dhiidhiyaan maamulkan Somaliland ka jiro?
Niyo horta meesha urur iyo abaabul kama jira. Sanad guuradii xeerka Ciisaha meesha lagu dhigay qabay. Somaliland laba sababood bay ka hadashay. Labada sababoodba mid gar ah kuma jirin. Sababta koowaad waxay yidhaahdeen beesha Ciise kumay soo qorin in Somaliland ay degmada Saylac ka mid tahay oo ay meel Somaliland ka mida ay ku dhiganayaan xeerka Ciise. Taa awood baan u hortaagannahay yidhahdeen. Ta kalena waxay sheegeen in khilaaf beeleed uu ka jiro magaalada Saylac. Hal faamiil baa dego, waa magaalada Soomaaliyeed, laakiin hal faamiil baa dego, beesha Ciisaa degto. Deegaan ahaan iyo dad ahaan waanu kala garanaynaa dadka, oo haddii Alla ku imayo wakti badan baan ka shaqaynayni. Dee oday weyna waa lahoo dadka Soomaaliyeed kala aqaan. Meesha la yidhaahda haddii Alla ku imayo Saylac miyigeeda iyo magaaladeeda hal reer baa degan, waana reerka la yidhahda Ciise. Somaliland iyadoo labadii beelood oo reer Somaliland beel la safatay oo beesha Samaroon la safatay, beesha Ciisena riixaysa. Kolley siyaasadda ma aqaana, dowladda qabiilka mar bay la safatahay oo waxay dowladihii hore oo Soomaaliyaba burburiyeen ayay beeshii Ciise waxay gelisay, haddii Alla kuu idmaya, arrin siyaasadeed. Ciisanoo arrin siyaasadeed kama ahayn wax xeer Ciise dee waa waxay Soomaalidoo dhan ba wada taqaan, caalamka aqoonsaday, Soomaalidoo dhan baa aqoonsan. Dee marka inay Somaliland diido oo tidhahda Saylac Ciise wax kuma qaban karayaan, waxay keenaysaa baan is leeyahay dhibaato qoto dheer oo dadka reer Somaliland iyo dhammaan Soomaalidoo dhanba dhib ku ah. Marka waxa weeye gobolka Awdal meelaha la kala degan yahay ay dadka kala degan yihiin, xataa dad ahaan iyo deegaan ahaan waa la kala garanayaa. Samaroon magaalada markii xagga xeebta la eega wuxuu ku egyahay meesha la yidhahda magaalada Luqayo, oo haddii Alla ku ninkii wasiirka halkan ka ahaan jiray Muuse Rabiiro Good uu ka soo jeeda. Xaggaana waxay ku egyihiin magaalada la yidhaahda Fardalugu Xer, oo niman Bahabar Abakor la yidhahda ay degan yihiin. Haddaad meesha la yidhahda Ceelgaal gaarto waa Ciise, haddaad meesha la yidhahda Karuuro gaarto waa Ciise, haddaad meesha la yidhahda Gaariso gaarto waa Ciise. Xaggana Xariirad baa Ciise laga galaa. Magaalooyinka haddar kuu tirinayana Saylac waxay u jiraan tiiba markii ay u yartahay 70 ilaa 60 kilomitir. Dhulka miyiga ee Saylac ka sokeeyo 70-kan kugu tilmaamaya waa deegaan ay ku soocan yihiin oo cidi ku tiraxan Ciisaha keliya. Waxaan maqlayay Samaroon oo leh waxaanu leenahay Saylac deegaan baanu ku nahay, annagaa leh, ku murmayaan maqlayo xildhibaano sheeganayo. Idiyo waxa weeye haddar dadkii waa inta la waashay baaba waxa la maraya in deegaan aadan aabbahaba weligii tegan aad iska sheegato oo tidhahda anaa leh, ree hebel baa lahaan jiray, ree hebel baa leh. Waa nuuc waaliyo hadda Soomaalida ku dhacay. Ree waqooyigana malaha ayagaabaan ka soo bilaabataa isleeyahay markii horeba laga keenay waaliga. Iyo marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro kula talin lahaa in dadka reer Somaliland ee dhammaan dadka Soomaaliyeed ah, haddii Alla ku imeeya, aan qabaa'il ahaan loola kala safan, qabaa'ilna aan la barataarin oo dhul aanu lahayn loo raadin, qabiilna dhulkii uu asaga lahaa aan la dhihin ma lihidin. Somaliland Ciise ma aqoonsan karaan. Ciise waa qabiil, dowlad ma aha.
Qabiil qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mida weeye Ciise. Dee aqoonsigii Somaliland isagu kuma xirro, dowladaha jaarkaaday ku xiran yihiin sida Jabuuti, Etoobiya iyo caalamka iyo Soomaaliya uu kaaga xiran yahay. Laakiin haddaad tidhahdo Ciise Somaliland buu aqoonsan waaye, Ciise ma Somaliland buu aqoonsan karayaa? Madaxweyne Cirro marka waxaan leeyahay, adeer, bahashaasi awr caloosha ka raran baa kuu dhaansan, amaha ka dhigoo dhanka sare ka saar baan ley.
Waxaa maqlay niyow ciidan in commandos la geeyey meeshaasi oo maamulka Somaliland ay geeyeen. Muxuu ka dhigan yahay ciidanka meeshaas la geeyey?
Ciidanka commandoska meesha la geeyey iyo xadkaa la xirayaa iyo waxaas oo dhanba waxaa looga hortegayaa sanad guurada meesha lagu qabanayo oo meesha beelaha ka mid oo deegaanka meesha ay ku qabsanayso. Waxa weeye waa wax cadaadis iska siyaasadaysan weeye, in beelaha la caburiyo oo la cadaadiyo, oo haddii alla kuya beelaha laba beelood beel lala saftana, dee waxa weeye waa dowladihii Soomaaliya ay lahaan jirtay wixii baabi'iye wey. Marka waxaan odhanayaa Somaliland waddada ay hadda cagta saartay waddo saxa ma ahan. Ciise waxay ka mid yihiin qabaa'ilada waaweyn ee Somaliland ku hareeraysan oo Jabuuti degan, Itoobiyana degan. Waa dad haddii alla ku idmaya asal ahaan Somaliland waxaan hadda ilaa iyo markii ay dagaalamayeen SNM-ta tiir adag ku lahaa, garab u ahaa, gaashaan u ahaa weeye. In maanta deegaankii magaaladii taariikhiga aheed ee Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada yaqaaneen ee Saylac yidhahda Ciise lala leeyahay, reer baa la degan, reer baa loo riixaya, xildhibaana sheegtaan, waa colaad hadda xargaha laga jaraan dhihi karaa. Waxaan dhihi lahaa Somaliland waa anoo hadda nin yidhi hadda haddii Alla ku idmaya, haddii Alla ku idmaya, waadoo hadda yidhi haddii Alla ku idmaya, meesha la yidhaahda Burtinle waa tuulo ku taalla gobolka Mudug. Haddaad maanta tidhahda ka warran Majeerteen ma deganaan jirin, annagaa deganaan jirnay, cidimiyay kaa dhegaysanaysaa? Haddaad tidhahda ka warran Dhuusamareeb Cayr ma deganaan jirin, annagaa deganaan jirnay, macidaa kaa dhegaysanayso? Haddaad tidhahda ka warran Beledweyn Xawaadle ma deganaan jirin, annagaa deganaan jirnay, macid baa kaa dhegaysanaysa? Somaliland fursad noocaas oo kale ay marka riixaysaa. Meeshaa waa magaalo la ogyahay oo taariikheed, 1000 sano dhisan, kunkaa sanana reerkaa deganaayeen, xataa miyiga ku hareeraysan ee caanaha keenay iyo dadka deegaanku ay reerkaa yihiin. Somaliland waxaan leeyahay colaadda ay dadka shacabka ah reer Soomaaliyeed ee reer Somaliland ay hadda ooda isaga qaaday oo qaarkood ku hubaysaysa, qaarna ku riixaysa, wax badan baa ugu xumaan doona. Cirra waa tallaabadii ugu horreysay oo xumaana oo Somaliland gudaheeda uu ka qaadaan lahay. Adaroo ka fiirsa, iiribaad lugaha kula jirtaa, dhibka aad maanta samaysana aduu beri lugaha kula gelayaa. Anigu waxaan leeyahay dad oday Soomaaliyeed baan ahay, samada Soomaaliyeed aan jeclahay. Arrinkaa maanta waxaan kula talinayaa inaan qabaa'il maanta dib dambe aan lagu noqon. Asalaamu calaykum.